Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM iyo ku wareejiyay saldhig boolis oo dhowaan lagu dhisay magaalada Baydhabo mas'uuliyiin ku tirsan dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo qayb ku ah dadaalada bilaaran oo la kalisow awoodii ciidanka booliska Soomaaliyeed. Walibana maalgeliyay dowladda Denmark dhismo saldhigga booliska ee Bakin oo fulidii AMISOM iyo oona hooskeeyo mashaariicda suuqyada degdega ah oo qayb ku ah waajibaadka koranqaadowka amniga si waafaqsan qorshaha shalgurowka ee Soomaaliya iyo shuruudo ka salaysan wareejinta mas'uuliyadda amni ee AMISOM oo loo wareejiyo ciidamada amniga ka hor ku bahowka AMISOM ee Soomaaliya.
Earlier in February, it has been completed within the stipulated time, and now we are here to commission and hand over the building to the Somali Police Force. With our hope that we come here and continue with our daily mentoring, advising and the training for the Somali Police Force, as it is our mandate.
Gaashaano dhexe Aamiin Madarul, taliyaha qaybta booliska gobolka Bay, ayaa ku hadlay muhiimadda in lay saldhigun sugowka ammaanka magaalada Baydhabo.
Saldhigan wayba ka shaqay doontay ciidamada haddii Ilaahay arha ciidamada anka badan rugo haddii Ilaahay haddii deeri doonaan 30 qof wayba waa bannaanka magaalada kiyaal. Saas dartiye yantaas ciidan aan sheegnay saldhigan wayba muhiimad gaar angliya magaaladii meelilaha galaay oo nabaddiidkan oo meelila ka baara faday jagboyntada dadka bulshada lanka adeega fadiyo kii odowgeena laku qabado fadi kii oo meelaraayso dantiisii adduunyahaas qodana laku ogaado faday magaalada ka gala fadiyo. Saasa saldhigga muhiimadiis taasa muhiimadiis taasu AMISOM wayba iidan ka mahadsanta intiya saldhig inta ka dhista unuun iidan ka baahnayni wayba ka rajeen intii hatana tan ka sii faylanin goboto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga guda dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Colaad Maxamed Cali, ayaa ku mahadnaqay cid walba oo kaalin ku jeysatay hirgelinta saldhiggan booliska.
Ciidanka maasiyin booliis AMISOM intii saldhigan geeka niinisaan oo niin wareejiyaan mar koowaad mar labaad wayba ku sii codsadaan ini oo saldhigyada noocyadan ay niin badiyaan meel walbana oo halbowleega ninka dhisaan oo geesaska Baydhabo ninka dhisaan. Wayba kaloo aan ka nagaane dowladda Denmark oo iyana fankan siidii oo nin dhisti ini iyana sida iyo suku ballaaran iyo fankan marka walba nin sida iyana ku codsadaan.
Faysal Daa Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.